Guddidan oo ah guddida taakulaynta dadka uu saameeyey xanuunka COVID-19 ee reer Somaliland ayaa waxay ka kooban yihiin culimaa udiin, ganacsato iyo weliba rugta ganacsiga Somaliland. Haddaba guddidan oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta rugta ganacsiga ee magaalada Hargeysa ayaa waxay fariin u direen qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ka mid ahaa hadaladii guddida.
Halkan waxaa maanta shir jaraa'id ku qabanaya guddidii qaadhaan ururinta xanuunkan uu sababay ee xanibaadda ah COVID-19. Guddidaas oo ka kooban 19 xubnood waxaa magacaabay guddida uu madaxweyne ku-xigeenku u yahay guddoomiyaha, madaxweyne ku-xigeenkaa magacaabay. Waxaanu magacaabay Abril 26-keedii. Guddidani waxay ka kooban tahay ganacsato iyo culimo oo intooda badani khayrkan ka soo shaqayn jirtay muddo dheer. Guddidaas waxay jeebkooda iyo wakhtigoodiiba u hureen inay caawiyaan walaalahooda ay dhibtu ka soo gaadhay xanibaadda uu keenay xanuunkaas COVID-19. Waxaa lagu qiyaasay dadka dhibtaasi gaadhay, ama ganacsata ha ka koobnaadaan yaryar, ama ha ka koobnaadaan shaqaale, ama ha ka koobnaadaan macallimiin, mid qur'aan iyo mid maadiyaba ah, dadkii awoodi waayey inay shaqo tagaan ee nool maalmoodkoodu shaqadaa ku xidhnaa, mid farsamo gacmeed ka shaqaynaya iyo mid kaleba, 60,000 oo qoys ayaa lagu qiyaasay dadka ay dhibtaasi saamaysay. Dadka la caawinaya waa 60-kaa kun ee qoys oo dhammaantood jooga Somaliland intay ka kooban tahay. Dadkaa waxaa loogu talagalay in hal bil raashinkood lagu caawiyo. Halkaa billa waxaa lagu qiyaasay inay ku filan tahay $50. Lacagtaa marka la isku dhufto waa 3 milyan oo dollar inta loogu talagalay in lagu caawiyo walaaladeen ay dhibtaasi soo gaadhay.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fii kitaabihi alcasiiz: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw icaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inagu guubaabiyey in caqabadda adag ee maalinta qiyaamaha iman doonta qofka mu'minkaa laga rabo in uu ka tallaabo. Caqabaddaa waxa lagaga tallaabi karaana ay tahay camal saalixa.
Waxaynu dareensannahay caalamka maanta waxa ku soo kordhay coronavirus, raadkuu kaga tegey. Caalamku waxay haysteen kayd ay ummadahooga ugu talagaleen. Innagana waxaynu haysanaa dadka muslimiinta markaynu nahay kaydka ugu qiimaha badan leh oo ah hantida inaynu wada leenahay. Waa maalintii la isku baahnaa ee hantida iyo maalka la isa siinaayey. Walaalkaaga dhibaataysan, jaarkaaga dhibaataysan, qaraabadaada dhibaataysan, kaad isku dalka iyo isku waddanka tihiin, waa maalintuu u baahnaa.
Waxaan hubaa ama waayara ku ahay reer Somaliland inay deeqsiyin yihiin. Waxyaaba badan baanu uga soo joognay, biyo dhaabiskii, abaarihii, gurmadkii Beledweyne, sidii aynu ka yeelnay maanta oo aynu libanaabna loo baahan yahay. Waxaan leeyahay jeebka aynu gacanta gelinno, waxba yaynaan la xishoon, wax yar iyo wax weyn, nin walba wuxuu hayo ee uu karaayo dadkaa muxsiniin, dadkaa jilicsan ee haddii la badankeeda shaqooyinka ka xidhmeen xanuunkan inagu yimid daraaddeed in la caawiyo aan isu taagno.
Waxaan filayaa maanta inay joogto maalintii ganacsatada waaweyn. In badan baynu ku samatabaxnay, lacag ka qaadnay, maantana waa loo tegaya, waa laga qaadaya. Maantii reer Somaliland isku tashan lahaayeen, qaadkii waa la joojiyey. Maalin intii lagu qayli jiray haddaynu u ururinno ummaddeenna, maalin intii lagu qayli jiray way nagaga filantay. Hadda waa maalin intii lagu qayli jiray. Marka waxaynu u ducaynaynaa qof kastoo qayli jiray bishaa inuu iska daayo, bal intii uu ku bixin jirayna maalin wuxuu ku qayli jiray, qarashkuu ku bixin jiray uu u bixiyo walaalihii sidoo looga caawin lahaa.
Sadaqaddu waa bilaa xijaab. Sadaqaddu maalkay barakaysaa.
Innaguna waxaa laynagu xamtaa inaynu nahay dad, ma garanaysaa, haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeedba, waxaa laynagu xantaa inaynu nahay dad deeqsiina oo iscaawiya oo dhibaato kastoo dhacday ka soo dabaashay, hadday daado tahay iyo hadday fatahaado tahay iyo haddii ay abaara tahayba. Markaa codsiga iyagu waxa weeye, bixi, ha laguu barakeeya maalkee, sadaqadda bixi.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.